May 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 me may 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 me may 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 me may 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 me. Hey, mawelaw mawelayo mawelaw musuqmaasuq iyo qabiil mawela. May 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 me may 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 me may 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 me may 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 me. Hey, mawelaw mawelayo mawelaw musuqmaasuq iyo qabiil mawela. May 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 me may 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 me may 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 me may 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 me. Madidiisa fooside midib shay malqorodaw mugdiga walki maamuleye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal meel baad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha lahaa ee aad aala oga barateen inay idiin soo gudbiyaan warbaahinta Arlaadi, gaar ahaan Isha Baydhabo iyo Daafeed.com. Barnaamijkaasi oo maanta marti ay noogu yihiin Cali Maxamed Ibraahim oo ku magac dheer Cali Karoga, islamarkaana ah aqoon-yahanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo haysta shahaadada bachelor degree. Cali waxa uu soo shaqeeyey United Nationka muddo 7 sannadood ah. Haddana waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kaloona ka mid yahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaa kaloo qodka inoogu jira Cumar Cali Maxamed Cumar Bicolo oo asna ka mid ah aqoon-yahanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, asna haysta shahaadada master degree, kana soo baxa jaamacadda St Mary University ee Minnesota. Cumar waxa uu ahaan jiray guddoomiyaha hore jaaliyadda ee ardayda ee Koonfur Galbeed ee dalka Malaysia, islamarkaana waxa uu soo qabtay jagada guddoomiyaha Koonfur Galbeed dalka Maraykanka, khaasatan magaalada Minneapolis. Cumar Cali Maxamed waxaa kaloo magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ka sameeyey company la yidhaahdo Eger Foundation oo ka shaqeeya waxbarashada sidii dadka yimid dalalka East Africa. Haatan waxa uu shaqeeyaa hay-adda dib u dejinta qaxootiga ee la magac baxday Lutheran Social Service ee magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Cumar waa siyaasi aad looga yaqaano qaaradda Africa, Asia iyo Maraykanka. Waxaa kaloo barnaamijka la daadidahayn doona ee walaalkay Ilyas oo ah tafatiraha Isha Baydhabo oo asna ku sugan dalka Ingiriiska, magaalada London. Cali iyo Cumar, kusoo dhawaada barnaamijkii War Hela Tala Hela. Marka aan ugu horeysa aan guda galno, sidaynu ka warhayno, gobolka lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka socda shirar ee la rabo in maamul loogu sameeyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirarkaasi oo ay dadka qaarkoodna ay taageersan yihiin, dadka qaarkoodna ay waxoogaa ay wax ku dhaliilsan yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa, marka intaynan guda gelin dadka kale waxa ay ka aaminsan yihiin, idinka aas aqoon-yahan ahaan dibaddana aad ku nooshihiin, communitydan ee Koonfur Galbeedna aad waxyaala badan usoo qabateen, maxaad ka aaminsan tihiin shirkan ka socda magaalada Baydhaba ee la rabo in maamulka lixda gobol loogu sameeyo?
Cali Maxamed waa ninka kula hadlayo. Marka shirkaas waa shir loo baahan yahay, waa shir oo soo daahay, la rabay in mar hore la qabto. Wuxuuna ku salaysan yahay axdiga Soomaaliya mise constitutionka waxay dhahaan ayuu ku salaysan yahay, maadaama Soomaaliya ay axdigeeda mise sharcigeeda mise constitutionkeeda uu qorayo in dowladii central government la dhihi jiray mise dowladda dhexe oo hadda aan Soomaaliya ka soconayn, gobolada ay inta israaci karta ay maamul gooni ah ay samaystaan. Shirkaas qodobkaas ayuu daraadiis ayaa loo sameeyey. In badan oo wadanka kamidana gobolo badan oo israacay already maamul samaysay way jiraan. Waxaaba loo arkaaba gobolka ugu dambeeya oo Soomaaliya maanta maamul samaysto oo israacaya ayaaba loo arkaa. Marka waa shir loo baahnaa, waa shir lagu qasban yahay, waa shir ayatiinka dadka goboladaas ku nool ka tashanaya ayatiinkooda. Marka shirkaas aada iyo aada uu muhiim u yahay, waana la taageerayaa, gudaha iyo dibaddaba waa laga taageerayaa, waana very very important.
Cumar Cali, adna sidee kula muuqataa shirka magaalada Baydhabo ka socda ee loogu sameynaya maamulka lixda gobol?
Aada umahadsan tahay. Waa wax loo baahnaa siduu walaalkay ka dhawaajiyey. Ma ahan markii ugu horeysay ee qowmiyadan ay samaysato dowlad goboleed. Marka loo eego Soomaaliya gebi ahaan, waxay ahayd dowlad goboleedkii ugu horreeyay waxaa laga sameeyey deegaanadan hadda laga dhawaajiyey ee Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, waktiga xaadirka ah waxaan aada ugu faraxsannahay in dib ay usoo noqotay mideyntii, isku xirnaantii reer Koonfur Galbeed, oo aada u moodid in muddo dib loo dhigay, muddo sanad ay fadhiyeen odayaasha dhaqanka ee reer Baydhabo, iyagoo sugayay walaalahood la degan deegaanka. Shirkaasoo hadda wejigii labaad la bilaabay, beelihii deganaa Koonfur Galbeed oo dhanna ay isugu yimaadeen, wuuna kaga duwanaan doono kuwa maanta la sameeyey in ay yihiin gobollo mise ay u arkaan qabiil kasta wuxuu samaysto, balse kan wuxuu kaga duwanaan doonaa lix gobol ee isku yimid, qabiilo kala duwan joogaan, inay isu yimaadaan, isla wada fadhiistaan, ay dowlad goboleed ay ku midaysan yihiin samaystaan, halka meelaha qaar hal reer ay yihiin ay ku heshiin weysan yihiin. Taa ayuu kaga duwanaan doonaa, waana midaan aada u taageersannahay aqoon-yahaniinta dalka iyo dibadda joogo iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo idil. Ereyga aad ka dhawaajiso ah dad kasoo horjeedaa jiro, uma malaynayo qof kasoo horjeesanayo inuu jiro qof aanan damiir lahayn mise ducfi ah mooyaane.
Cumar, haddaan usoo noqdo kelmadda hadda adiga aad ka hadashay oo ah aad tiri uma malaynayo qof kasoo horjeedi kara inuu jiro, waxaa jira ama aad ka warhaysaa in beryo dhexdaas ay jireen dad u dhashay deegaanka lixda gobol kana soo jeeda lixdaas gobol inay tageen magaalada Baydhabo, ayaga oo qaarkood kasoo horjeeda maamulka lixda gobol, haddana ku boorinaya in ummadda ay samaystaan maamul saddex gobol ah. Dadka aaminsan kelmadaha noocaas oo kale maxaad ka oran lahayd?
Wallahi way yar tahay, ma badna. Had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa majority rules minority, siday u badan yihiin aqlabiyadda ayaa la raacaa. Kama hadlayo shaksi, hal shaksi iyo laba shaksi mise qof calooshiis u shaqaystaa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa rabitaanka mujtamaca reer Koonfur Galbeed, iyo waxaan ka hadlayaa dadka odayaasha ah ay wax ka go'aan go'aanka iskale. Kama hadlayo qof lasoo iibsaday misna lacag lasoo siiyey, lasoo laaluushay ee qadiyadiisa iibsanayo. Meel walbaba mise qowmiyad kasta waa laga helayaa shaksi hal iyo laba iyo saddex aanan qadiyadda isagoo arkayo iibsanayo. Mujtamaca sidooda waxaa ku jiro mise ay u dhan tahayba 90% waa dad masaakiina, 10 qof aa jirto oo dadka inay iibsadaan rabaan, 90-ka kalena rabitaanka dadkaasay raacaan. Marka ma ahan maalinkii la raacayay shaksiyaadka aad ka dhawaajisayna ma ahan meel ay maanta ku helayaan guul, waayo tan waa wax muddo loo soo jiifay, loo soo dhabar adeegay, mana noqon doonto in go'aanka ay wataan ay soconayso. Shaksi kastoo lacag lasoo siiyey oo qoomiyad kastana waa laga helaa. Waxaan dhihi lahaa ducfada aan hadda ku tilmaamo weeyaan inay ka haraan, ay dadkooda ku dhex jiraan. Qofka qoomiyadiisa, reerkiisa iyo dadkiisa aan sharaf ku lahayn, Soomaali weyn sharaf kuma lahaanayo. Soo dadkaaga ku dhex jir, go'aanka aada wadatidna lacagtan way dhammaanaysaa. Usoo noqo mujtamacaaga, raaligelin muuji, go'aanka ay reerkaagii, odayaashaada iyo reer Koonfur Galbeed ay qaadanayaan gees ka qaado.
Su-aasha kale waxaan jeclaan inaan weydiiyo walaalkay Cali Maxamed Ibrahim. Cali Maxamed Ibrahim, waxaad ahaan jirtay qof la shaqayn jiray United Nationka ee dalka Soomaaliya ee wax badan usoo qabtay shacbiga ee deegaanadaas ama dhulka hadda anaga aan ka hadlayno, dhibaatooyin badan, abaaro badanna ay mar walba ay kusoo habsadaan. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad wax yar aad nooga tafatirto waxyaalaha dhalinaya in dad qani ah, dhul mataqaana khayraysan leh, beerahooda waxay rabaan ka samaysan kara, xoolo leh, in maalin walbaba baahi darteed mataqaana ay usoo baaba'aan. Waxa keeni kara maxay noqonaysaa, maadaama adiga UN-ka aad la soo shaqaysay, arrimahaas wax nooga taaban kartaa?
Arrinta aad sheegaysa hadda, reer galbeedka waxay yirahdaan mise ay u sheegaan in food security ay tahay. Waa run, waxaad moodaa in oo muddadan dambe mise waayahan dambe maaragtay abaaraha ay kusoo noqnoqonayaan mise ay u badan yihiinba maaragtay goboladaas hadda aad sheegtay. Marka mid waa climatic change, mise marka waa mid waxaa dhihi karaa roobkii baa meesha ku yaraaday mise beerihii sidii kale looma falan karo. Wax soo saarkii dadkana waxaa saameeyey maadaama roob uusan jirin in wax soo saarkii uu yaraado, beerihii laga shaqeynayo ay maaragtay ay noqdeen maadaama roob la'aan ay ku dhacday, macnaha aan hadda aan la falan karin. Waa mid. Tan labaad, waxaad moodaa dadkan goboladan degan waxay lahaan jireen dhaqan oo bakaare iyo waxba ay lahaan jireen oo raashinka ay gashan jireen. Qofka markuu beertiisa uu soo goosto mase intaasoo maaragtay oo kitaal uu kusoo qaato inuu geliyo maaragtay bakaar uu gashto oo intaasoo sano uu ku noolaado. Dhaqankaas ay lahaan jireen. Waayahan dambe waxaad moodaa in dhaqankaas uu meesha uu ka baxay, iyo in oo dadkiiba ay miyiga u badnaa mar hore, hadda magaalada ay u badanayaan ooy haysanin, ayagoo markaa kasoo cararay abaaraha iyo waxa oo keedna aan haysan oo magaalada sii galay. Roob la'aantii, dhaqankii oo yaro bedelay, Dagaaladii sokeeye oo Soomaalida in badan in badan maaragtay dhaqankii wax ka bedelay. Marka dhowr shay dhowr baa isugu tagay iyo taageeradii caalamka oo sidii hore aan ahayn oo yaraatay, mise meel kuwii rabana inay wax bixiyaan oo mise dadka ay u gargaaraan, arrimo security iyo wax lamida daraadood aan meelaha qaar mise goobaha qaar aan la tegi karin. Arrimahaas iyo wax lamida ayaa sababay arrintan oo crisiskan, droughtgan iyo raashin la-aantan badan oo maanta ka jira Koonfur Galbeed mise Southern Somalia ka jira. Waxaa qasbay mise sababay arrimahaasi oo wax lamid ah.
Cali, Soomaaliya waxay ka kooban tahay deegaano badan iyo degmooyin badan iyo tuulooyin badan. Markaad u fiiriso ee gobolada dhexe ilaa iyo waqooyiga Soomaaliya, dadkii lahaa deegaankooda way u istaageen, wax bay u qabtaan. Maxay tahay sababta dadka deegaankan u dhashay mar walba ay uga shaqeeyaan lugooyada ama mataqaana baahida ama dhibaatada dadka deegaankan u dhashay? Goormayse la heli doonaa liader sax ah oo usoo istaagay dadkan Koonfur Galbeed u dhashay oo mar walba xaqooda usoo dhacya?
Aniga marka hadalka waa saa u sheegtay, waxaad moodaa in koonfurta ay ku badan tahay dhibaatada, ay u badan tahay oo dadkana unitygooda mise maaragtay dadka waqooyiga iyo dadkooda waxay u eg yihiin in dad si fudud isku raaci kara mise go-aan meel iska dhigi kara. Koonfurta ma qabaan system mise dhaqan mise maaragtay leadership problemka waxaa keenaya waxaa weeyaan waa mida horta dadkii baa ku badan. Populationka ku nool koonfurta aada iyo aad ay ugu badan yihiin populationka ku nool gobolada northka. Dadka markay yar yihiinna waxaad moodaa in si fudud mise ay ku heshiin karaan. Dadka markay badan yihiinna waa heshiin karaan ayaga naftooda, heshiis la'aan maaha, laakiin waxaad moodaa in heshiiskoodu wakti qaadanayo. Waa mid. Koonfur Galbeed waxaa ku nool Soomaaliya oo dhan, waa dadka ku hadla maa iyo maxaa. Northka waxaa ku nool dadka maayda maxaa kale ku hadlaya. Marka maadaama southka ay u badan yihiin Soomaaliya oo dhan ay ku nool yihiin, waxaaba la oran karaaba dhibka meeshuu ka socdaba waa dadka isdagaalay. Ilen dhibka wuxuu ka socdaaba maaragtay dagaaladana waxay u badan yihiin southka ay u badan yihiin. Marka waa marka haddii aad heshiis aad ka rabtid, waa south hadaad heshiis ka rabtid, macnaheedu waxaa weeyaan waa in Soomaaliya ay heshiisaa, because dagaalkaba waxaa weeyaan waa Soomaali baa isdisha. Soomaali dhanna meeshaan ay ku nool yihiin. Waa mid hal qabiil keli maaha, hal dhaqan keli maaha, hal af keli maaha. Usoo noqo haddii gooni ahaan aad ka hadlaysid dadka Digil iyo Mirifle laha, haddaad ka hadlaysid, yes, ayaga way samaysan karaan. Keliya problemka waxaan u arkaa anigu qof oo dadkaas waxay ku hadl ay rabaan si daacadda uga hadlo, si daacadda ugu shaqeeyo, ayn u arkaan qofkan inuu daacad yahay, ay u arkaan, kaasaa meesha ka maqan. Problemka keenaayo waa taas, waa mid. Tan labaad, aqoonyahanadii Digil iyo Miriflaha waxaad moodaa sida Soomaalida kale camal iskama warqabaan, ma si fudud meel waxa isku maanaha isma afgartaan. Ninba ninka kale ayuu wuxuu leeyahay maaragtay, waana laga fiican yahay dhaqankaas runtii. Qofka rabitaankiisa shaksiyadiisa wax waa soo geli karaan, laakiin waxaa wanaagsan mar kastaba, waxaa wanaagsan haddii mowqifku uu yahay danta guud oo qofka hadlaya maskan mucaaradka ah maskan oo muxaafidka ah dantuu ka hadlayo ayna daacad ka tahay danta guud uu ka hadlayo, si fudud bay u heshiin karaan, si fudud bay wax u samaysan karaan. Waxaan xasuustaa ani Baydhabo waan joogay xasii marka la dooran jiray oo 94 iyo 95 ahayd, 95kii marka la dooran jiray hasay meeshaan joogay, si fudud baa ninkaas ugu doortay mase maaragtay xilka looga dhiibay. Maanta tii nafteeda ma jirto, aaminkii aa meesha ka baxay. Dadka waxay noqdeen ayagoo walaalo ah mise hal qabiil ka soo jeeda ayay waxay ku jiraan ururo siyaasadeed oo dhowr mowqif kala haysta oo iska soo horjeeda. Marka keliya kuma filna in la dhaha dadka Digil iyo Mirifle dadka southka ma heshiinayaan, saas uma fududa. Arrimo badan baa meeshan ku jira. Qofka shaksigiisa maaragtay lama dhihi karaa. Hadda daaya haddaan usoo noqdo su-aashii uu ka jawaabay Cumar, xuriyatul qowl mise waxay meelaha kale lagu dhaha freedom of speech, qofka lagu manci karo qofkan mar kasta, laakiin qofkaas naftiisa waxaa fiican qofka hadda inuu ogolaado isagoo mowqifkiisa wata, laakiin hadduu inuu ogolaado mowqifkiisa dadka meesha ku badan yihiin inuu raaca waxa ugu dhow ugu fiican ma laha, haddii kale tafaaruq ay keenaysaa. Marka saasaan uga bixi lahaa su-aasha.
Mahadsanid Elias, kusoo dhawow.
Yaasin, aad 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 umahadsan tahay. Bal waxaan ku hormarayaa su-aasheeda ugu horeysa aqoon-yahan Cali Maxamed Ibrahim.
Cali, waxaad ka mid tahay aqoon-yahanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan shirka ka socda magaala madaxda gobolka Bay, Baydhabo Janaay, maahan shirkii ugu horreeyey ee la doonayay in goboladan lagu sameeyo maamul ay ku wada midaysan yihiin maahan. Waa shirkii saddexaad aan ku tilmaami karnaa, hadduusan ahaynba kii afaraad. Shirkii Bonkai ayaa soo maray oo la rabay in goboladan lagu sameeyo maamul ay ku midaysan yihiin. Waxaa ku sii xigay shirkii madaxweyne lagu doortay Corneel Xasan Maxamed Nuur Shaati Guduud, oo isaguna madaxweyne ahaan lagu doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markaad bal isbarbardhig aad ku samayso shirarkii hore ee soo maray iyo shirka hadda loo fadhiyo Baydhabo, maxay ku kala duwan yihiin aad dhihi kartaa, Cali?
Bismillah, waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa arrintaas shirarka way isdaba socdaan, shirarkana hal mowqif bay leeyihiin. Mowqifkoodana waxa weeyaan dadkan southka degan in maamul loo sameeyo, hadday noqoto Bonkai, hadday noqoto kii lagu caleema saarayay Shaati Gaduud, Allaha u naxariisto, iyo midka hadda socdaba, mowqifkooda horta waa in la gartaa, waa hal mowqif, taasoo ah sidii maamul goboleed loogu sameyn lahaa dadka ku nool south. Marka waxaan dhihi lahaa shirkan wuu ka muhiimsan yahay shirarkii kale. Maxaa ka dhigaysaa? Soomaaliya hadda waxay maraysaa meelo badan, goobalo badan oo waxaa jira already maamul samaystay. Maanta Soomaaliya markaan ka fikirno waa gobolka keliya mise maaragtay qoomiyadda keliya oon weli maamul rasmi aan samaysan. Puntland baa jirta, Somaliland baa jirta, kuwo kale oo hadda beryahan waxaan maqlaya wax kale oo Jubba iyo waxbaa la sameynhaya, oo inkasta oo maanaha arrimaha hadda la isku haysta ay ka mid tahay. Shirka kan wuxuu muhiim u yahay haddii shirkan lagu guuleysto, haddii Koonfur Galbeed la dhiso, macnaheedu waxa weeye marka uu yar tahay 50%, 50% problemka Soomaaliya inuu dhamaan doono, because maamul baa dhismaya. Hor waxaan rabaa inaad ila fahantaan dagaaladan sokeeyo oo Soomaaliya dhacaya xaggee ka dhacan. Soomaaliya dagaal baa ka socda baa la leeyahay. Xaggee ka socdaa dagaalka? Dagaalka wuxuu ka socdaa southka. Southkana maxaa sababay dagaalka? Waxaa sababay maamul la'aan gobolkaas oo maaragtay ay Soomaalida dhan ay ku nooshahay, mise gobolada Soomaalida ay ku nooshahay oon maamul laga sameyn. Haddii ani waxaan ku leeyahay, haddii dagaalada macnaha Koonfur Galbeed la dhiso, 50% 60%, 50% 60% problemka Soomaaliya mise dagaaladan sokeeye la sheegaya meeshuu ku dhamaanaya. Marka muhiimadda shirkaan ay leedahay waxaa weeyaan waa mid gobol macnaha maamul baa la dhisayaa oo dadkii waddanka ku noolaaya dhis wada samaysanaya. Waa mar labaad oo haddii lagu guuleysto dagaalada sokeeye 50% arrimaha problemka Soomaaliya wuu dhamaanaya. Tan saddexaad waxaa soo noqonaysa noloshii iyo waxtarkii qaranka Soomaaliyeed, because dhaqaalaha Soomaaliya 80% waxaan dhihi karaa wixii laga soo bilaabo Afgooye ilaa Kismaayo ilaa Beled Xaa weeyaan. Haddii dib aad uxasuustaan.
Waya Cali, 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 su'aasheeda labaad intaan ku weydiinin ka hor, waxaan jeclaan lahaa dhegeystayaalka, dhegeystayaashan dhegeysanaya, bal in yar inaan u yara taabto amba ay nala dhegeystaan hadalkani afhayeenkii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, ahna hadda xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, uu kaga hadlayo shirka ka socda magaalada Baydhabo.
Aniga waxaan qabaa shir hadda labaad inuusan furmi karin, sababtoo ah horta beelaha isla degoo dhanba odayaashooda ma joogaan hadda. Marka haddii lix gobol la dhisaayo, dad badan oo laga maarmin oo ka maqan baa jiro. Marka haddii lix gobol la dhisaayo, dadkaas oo dhan in la helo waayo. Dowladda inay joogto waa shir aanan dowladda ogeyn oon dowladda furin ma furmi karo. Marka ciladahaas oo dhan uu leeyahay, beelay uma dhama, dowladda ma joogto. Marka saas darteed hadda shir meesha ka furmi karo ma jiro. Shirkaas anaga waa tashaan ku ognahay.
Cali, waad maqlaysaa, waa afhayeenkii hore ee dowladdii kumeel gaarka, waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waa siyaasi galaangal badan ku lahaa siyaasadda Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Wuxuu leeyahay shirka Baydhabo ka socdahay waa waxba kama jiraan, muusan furmin. Wuxuu leeyahay lix gobol waxa yidhaahdo ma soconayso. Arrintaasu Cali ahaan, aqoon-yahan haddaad tahay amba aad ka mid tahay aqoon-yahaniinta Koonfur Galbeed, sideed aad maxaad ka dhihi lahayd?
Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu xaq u leeyahay mowqifkiisu inuu ka hadlo. Xurriyatul qowl waxaa la dhahaa jira adduunka mise Maraykanka, macnaha western world, freedom of speech waxaa la dhahaa. Marka Shariif Xasan aniga waxaan u arkaa hadalkiisa midna waa runtiisa. Maxaa ka mid ah aan isweydina nafteena, haddii 90% ay joogaan dadka Koonfur Galbeed ku nool, Hogaankooda 80%, 70, 90 ay joogaan, ay maqan yihiin 10%. Masalan, aniga waxaan hadda qiyaasi karaa inuu leeyahay shirka waxaa ka maqan dadkii u dhashay mise maaragtay joogay sida magaalada Kismaayo, dadkii laga filaaya ma imaan. Hadduu leeyahay waa macquule, hala raadihi hala keena. Laakiin waxaan ognahay Bay dad baa ka jooga, Bakool dad baa ka jooga, Shabeellada Hoose dad baa ka jooga, Gedo dad baa ka jooga, Bu'aale dad baa ka jooga. Keliya waxaa maqan in yar oo zona Kismaayo iyo Afmadow. Hadduu dadkaas uu sheegaya, ha la yidhaahdo walaalo waa runta, ha dadkaas adaad haddaad isku fiican tihiin keenta. Taasaa kugu leeyahay. Qofka shaksigana opinionkiisuu ka hadli karaa. Macnaheedu maaha shirki baa lagu kala tagay mise shirki baa arqalad gashay maaha. Leeyahay dawladdaa ka maqan, taas qalad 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 weyn weeyaan, qalad weyn weeyaan. Weliba inuu apology ka bishay weeyaan. Dadka meesha Baydhabo ku shirayaan constitutionka ay raacayaan, axdiga ay raacayaan. Uma baahna dawlad inay u imaado oy dhahdo gobolkaanaad leedihiin miskaanaad leedihiin, dhul ay ayaga laheen mis dhul ay ayaga ay leeyihiin in meel kale la geeyo. Dawladda xaq uma laha, loomana baahna. Dawladda waajibkeeda waxa weeyaan inay taageerto shirkaas wixii ka soo baxa, ilaa maamul baa lagu sameynaya. Waa adoo hadda dhahay maaragtay dawladdii baa dhahday Gaalkacyo ay tagto, Gaalkacyo waxay ku dartay Puntland mise waxay kusoo dartay gobol kale ay ku dartay. Dawladda ma aha roolkaas, dawladdu ma laha. Sharciga waa inuu fahmaa Shariif Xasan, isagaa ah mase ahaan jiray, isagaa ahaan jiray speakerka. Marka dhinacan wuu ku qaldan yahay Shariif Xasan, laakiin looma qabsan karo. Macnaha qofka xorriyatul qowl way opinionkiisu waa minority, dad wata malaha mise dad wata way jiraan, laakiin waa minority, waa yaryihin. Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, inkasta uu saa u hadlay, haddana Shariif Xasan ha caddeeya inuu ku qasban yahay uu taageeri doono go'aanka kasoo bixi doono.
Cali, odayaashii dhaqanka Baydhabo fadhiyo, Shariif Xasanna xildhibaannimadii u xulay oo inuu deegaanka ay dadka matelahay, baarlamaanka federaalka ayuu u matelaya dadka dadyooga Koonfur Galbeed. Dabcan waxay u sheegeen in lixda gobol ay majority dadka amba ugu badan dadka intooda badan ay aaminsan yihiin. Marka xuriyatul qowlkiina haddaad tihiin aqoon-yahaniinta amba xuriyatul qowlka aad idinku aad nogaga fiican tihiin ogaansho ahaan, xuriyatul qowlka wuxuu dhigayaa miya haddii qofka uu yacni majority ay isku raacaan wax, isagana inuu iska dhaho saddex gobol un baa anigo aan qabaa, laba gobol un baan qabaa? Xuriyatul qowlka ma laha miya? Xad ma laha miya isagu?
Hadalkiisa ani hadda inuu gooni u sheegay ma garanayo, laakiin hadalkiisa hadda aniga kama maqlin saddex gobol baa la dhisayaa mise lix gobol baa la sameynayaa iyo lix.
Waa uu hadlay, meelo badan buu ka hadlay Cali. Cali, mugdi kuma jiro, meelo badan buu ka hadlay. Saddex gobol unbaa suurtagal uu yidhi, waxaan saddex gobol ka badanna suurtagal maahan. Meelo badan uu ka hadlay Cali dabcan.
Shariif Xasan waxaan ku cadaynayaa inuu yahay nin siyaasi ah, inuu dad uu intaasoo ummad matalaya, laakiin wuxuu ku qasban yahay mowqifka Digil iyo Miriflaha keliya maha. Anaga waxaan ka hadlay Digil iyo Miriflaha, lixdaa gobol, rabitaanka shacabka lixdaa gobol ku nool inuu qaato wuu ku qasban yahay. Laakiin ma dhihi karna Shariif seed waxaad uga hadasho dagaal lama galan, xaq buu uleeyahay inuu dhaha, laakiin macnaheedu waa maxay? Shirkuu soconaya, wixii ka soo baxa shirkaas hadday lix gobol tahay, kolley anaga saan hadda aan war ku hayna mise aan rabna waxa weeyaan lixdaas gobol oo su'aal la'aana in la dhiso. Go'aankaas haddii la qaato mise dadka ay ku heshiiyaan, beri ka maal inuu soo istaago uu dhaha uu taageero uu ku qasban yahay. Taas shaki kuma jira, taa laiskuma haysto.
Waa kuusoo laabanaya Cali, waa kuusoo laabanaya. Cumar Bicol aan siinaya. Cumar Bicol, may maqlaysaa?
Si fiican.
Cumar Bicol, aqoon-yahaniintii aad ka mid tahay, dabcan Maraykanka ku sugan tahay. Dhowr jeer aan ku wareysanay waxaad inoogu celcelisaa hadda aad tihiin aqoon-yahaniintii inaad lixda gobol aad rabtiin. Horaa loo yidhi waan rabaa keliya waxba ma tarto oo fadow shiraydiis wan malka wan may ka fogsadaw. Marka haddaad tihiin aqoon-yahaniintii, shirkaa dabcan baahi badan un baa nagaga qabaa oo inaad ka qayb gashaan oo wixii tala iyo aragtiin aad ku dartaan. Marka maxaa lagu fasirin karaa inaad halkaa aad fadhidaan oo aad tidhahdaan afkuuna aad tidhahdaan lixdan gobol un baa rabnaa?
Aada umahadsan tahay Qalinle. Waxaan filayaa aqoon-yahaniinta reer Koonfur Galbeed ma ahan shaksi iyo labo, dad aqoon-yahaniina lagu kalsoon yahay, siyaasiyiintooda siyaasadana horey ugu soo jiray, naga waayo aragsan oo naga indheel garatan, aqoontina ay kule qurbaha iyo kuwa wadanka joogaba way joogaan, way ku sugan yihiin Baydhabo oo shanta lixda gobol ka kala yimid iyo shanta qaaradood ee adduunka. Marka rabitaankeena qofba wax waa celinayo. Haddii aada ogsoon tahay khudbadii guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed uu ka jeediyey Baydhabo, qofba wax waa celinayo, qof waa sharci waa celinayo. It doesn't matter aqoontiisi iyo kartidiisii iyo rabitaankiisi uu hayo, ma ahan inuu Baydhabo joogo keli ah. Qadiyadda meesha aad joogtid ay kugula jiraysaa, xiriirkaaga iyo connectionkaaga aad ku leedahay gogasha Baydhabo iyo ku xiran tahay. Marka aqoon-yahanka waxyaalo badana yaa celin karo. Qof waa laga yaabaa inuu cunug mariil yahay, paralyzed paradigm waxay dhahaan, sariir u saaran yahay, uusan ka tegi karin, balse aqoontii uu halka la joogo uu wadanka ku hagayo Baydhabo, inuu kuwa Baydhabo kasoo kaco inuu kaga xog ogaal jiro, qaarna sharciyo iyo aysan haysan oo ah waktigii u dhamaan daraadeeda u jooga, balse wadankii ku xiran yihiin. Macnaheedu maaha aqoon-yahanka markuu banaanka joogo inuu afka ka hadlayo oo keliya ee wadankii kuwa Baydhabo kasoo kacayo ayay kaga xog ogaalsan yihiin. Hadalka haddaan usoo laabto hal mar, walaalkey Cali ka dhawaajiye, I agree with him. Shariif Xasan shaksi weeyaan, freedom of speech wax la dhaha jiro, hadalkiisu ka hadli karaa, laakiin nasiib darro weeyaan qof aan ku tilmaamayna aqoon-yahan mise mas-uul sare weeyaan aan leenahay inuu idaacad istaago uu yiraahdo lix gobol ma jirto, shirka Baydhabo ma furmin, wadatashi waaye laakiin ma furmin. Taa waxay caddaynaysaa odayaasha Baydhabo muddada sanadka u fadhiyey in uu leeyahay been weeyaan waxay meesha ku hayaan oo aan shaki ku jirin, mugdi ku jirin. Waraysiga hadda noo shida qaybtiisa kale waxay odhanaysaa saddex gobol in la dhiso, dowladda inay joogto. Xildhibaanada furay xaabsada dowladda kama mid aha miya? Guddoomiyaha baarlamanka oo shirka furay ma ahan miya? Dowladda mas-uuliyiinta ugu sarreysay kama mid aha miya? Ma wuxuu doonaya shaksiyaad uu isaga rabo mise wato mise qabaa'ilo kale inay shirka u furaan? Waxaan shaki ku jirin shirka si official inuu u furmay. Shariif Xasanna si walaalkey ka dhawaajiyey, waxaa jiro freedom of speech. That's why waxyaalaha oo fursadda dadka u siisa weeyaan inuu iska hadli karo. Macnaheeda ma ahan ma caburin kartid, ma dhihi kartid, ma dhihi kartid, laakiin isagay ku tahay ceeb iyo faxshir inuu yiraahdo odaygii soo doortay, soo keenay levelka uu heerku maanta joogo, inuu yiraahdo waa been, shirka Baydhabo ma furmin, been way sheegaya, waana ka baxa.
Cumar Bicole, dabcan dalka waxaa u dhalatay dowlad federaal ah. Waxaad moodaa in isbedel badan uu sameynayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan markaan ka hadla waxaan ku tilmaami karaa in laga gudbo kumeel gaarkii oo federaal loo gudbayo, dowlad rasmi ay dhalatay. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaad moodaa dhibaatooyinkiisa 20-kan sano ilaa iyo hadda inay iskasoo daba jiitamayaan, dagaalo sokeeya ka socdo, dagaaladaas oo aan ku tilmaami karno dadka deegaanka iyo dadka inuu udhexeeyo. Marka adigu waxaad kamid tahay aqoon-yahaniinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka ayaad kasoo jeedaa. Dagaaladan iska soo daba naqanaya oo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, bal ka war.
Wallahi way iska caddahay, brother Hoose waa saaka ka hadlayay aan daawanayo. Gobolka Shabeellada Hoose waa gobol kamid ah Koonfur Galbeed, waa gobol dhaqaale iyo wax soo saar leh. Mana ahan wax kale, dad cid ku dagaalamaysa ma laha. Cidda ku dagaalamayso waa awood loo isticmaalayo barakicin lagu wada shacabka reer Shabeellada Hoose. Mana noqon doonto mid loo dulqaadan doono. Soomaaliya dagaalay soo martay, dhibaatooyin way soo martay, ma ahan loo dulqaadan doono iyadoo dowlad rasmi ah la helay in maanta ciidamada qalabka sida mise ciidamada militariga in ay weeraraan goobo Shabeellada Hoose aysan dowladda ilaa hadda ka hadlin. Hadal waa jiro madaxweynaha uu yiri Shabeellada Hoose dad fidna wadayaal ayaa joogo oo ka dagaalamayo, waanu la dagaalami doonaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan reer Shabeellada Hoose ayaan la dagaalamayna. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa shacabka reer Shabeellada Hoose mise reer Koonfur Galbeed inay yihiin dad xaq u leh deegaankooda inay difaacaan, aysan dhici karin qof laga keenay meel kale inuusan iman karin. Waxaa nasiib daraa ninkii gumaaday dhibaato ku hayay deegaankaasi in madaxweynaha uu guddoonsiiyey bilad sharaf. Waxaa nasiib daraa in Bacado oo weeraray lamber 50 gobolka Shabeellada Hoose shacab Soomaaliyeed ku baabiyey inuu yiraahdo waxaan ka dagaalamay Al-Shabaab. Waa nasiib darro inuu ciidanku ku jiro, loomana adkeysan karo. Dowladana waa tallaabo cad inay ka qaado mas-uuliyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeedna. Waxaan oran karaa Wax iyaga laga dareemo weyaan, dhibaato laga dareemo weyaan. Ilaa hadda ma aragno hal iyo laba mooyaane dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo af cad dhiibtay, ka hadlay dhibaatada Shabeellada Hoose aan u dulqaadan karin. Soomaaliya dagaal maanta waxba kuma qaadayso. Waagi aanan la haysan dowlad goboleed, aanan la haysan dowlad rasmiga iyo wax lagu qaadi waayo. Soomaalina ma kala adkaanayso. Dhibka Shabeellada Hoose lagu wado waa barakicin lagu hayo shacabka reer Shabeellada Hoose. Xaq waxay u leeyihiin inay isdifaacaan. Macnaheedu ma ahan in hanjabaad madaxweynaha uu si bareer ah uu u jeediyo waanu la dagaalami doonaa. Hadduu la dagaalamayo madaxweynaha iyo dowladda ay la dagaalamayaan, shacabka ha barakiciyaan, ha la dagaalamaan. Shacabka xaq waxay u leeyihiin inay dagaalamaan. Had iyo jeerna waxaa guulaysana qofka xaqale. Gurigaaga haddii lagugu yimaado, waxaad xaq u leedahay inaad dagaalantid, haddaad dhimatidna ahlu jannaa tahay.
Laakiin Cumar Bikole, dabcan aqoon-yahan aad tahay, waana la socotaa xaaladaha ka jira gobolka Shabeellaha Hoose. Marka sidee kula tahay, maadaama dadkaanu ay 20 sano gobolka ay maamulayeen, ayna joogeen, ay dhinac walbaba iyagu ay say rabaan ay ka samaysanayeen gobolkii, ma la odhan karaa waa arrin yacni u baahan in wakti dheer la siiyo in gobolka dadka lahaa in gacantooda amba taladooda ay lagu wareejiyayo, wakti badan ay qaadanaysaa, ma la odhan karaa?
Lama dhihi karo. Deegaanka markaad ka hadlaysid, qof waa wax xukumayay. Waagii xukunka uu jiray, Allah u naxariiste, madaxweyne Siyaad Barre, deegaano badan waxaa ka talin jiray qof aanan deegaanka lahayn. Tusaale ahaan, waxaan kasoo jeedaa degmada Diinsoor, waxaa ka talin jiray shaksi aanan ahayn deegaanka dad kasoo jeeda. Balse macnaheedu ma ahan ma jooga ninkaa maanta. Wuu ogyahay meeshuu ka yimid, deegaankiisuu aaday. Lama dhihi karo deegaanka talinta kama hadlayno, shacabkaan ka hadlaynaa iyo rabitaanka. Markaad meel wax ku xugminaysid, waxaad eegeysaa Diinsoor. Diinsoor yaa degan, hareeraheeda yaa degan, magaalada yaa degan. So guddoomiyaha Diinsoor hadduu yahay nin laga keena Gaalkacyo, macnaheeda ma ahan reer Gaalkacyo inay leeyihiin Diinsoor. Shabeellada Hoose mise dowlad deegaanka Shabeellada Hoose, macnaheedu ma ahan shaksi la keenay mise shaksi madax ka ahaa in uu leeyahay deegaanka. Laba waa inaan kala saarnaa. Deegaanka dadaa iskale, dadkooda u ekaanaya, u dhamaanaya despite wax kastoo dhaco. Laakiin qof ma ka talin jiray, ma ka talin karaa, mid la isku haysta maaha. Qof wuu iman karaa, wuu ka talin jiray. Laakiin hadday tahay wax awood sheegashaa, ma ay jirin awood xoog 100% lagu haysto oo dadka gumaysiga ku jiraan. Way jiraan dhibaatooyin lasoo maray, way jiraan in waxyaala aan loo adkeysan karin lagu sameeyey. Laakiin maanta waxay ahayd marxaladii looga gudbayay. Madaxweynaha iyo dowladda maanta fadhida waxaan ka rajaynaynay in gobolka Shabeellada Hoose deegaanka dadku way leeyihiin. Ninka gurigiisuu leeyahay, beertiisuu leeyahay, wuu joogaa. Ka beerta xoogga ku qaatay, it doesn't matter. Xaq waxay dowladda ulahayd inay maanta soo celiso, laakiin ma arko awoodda inay leedahay. Dowladda waa inay isballaarisaa, waa inay ka qayb qaadataa meel kasta ee wanaag laga shaqeynayo, waa inay ka hadashaa Shabeellada Hoose dhibaatada lagu hayo, waa inay ka hadashaa dhibaatada lagu hayo shacabka dhibaateysan ee Bakool, Ceelbarde, dhibaatooyinka Soomaaliya qeybo kala duwan. Dowladda waxay ugu deeqdaa lagu leeyahay 1 million. Dhibaatada ka dhacday Puntland waa inuu dadka geedaha hoostooda joogo miyay ka hadleen? Dowladda waa inay noqotaa labo dowlad mujtamac Soomaaliyeed ay leedahay oo Soomaali u dhan tahay, qof kastana matasho, mise inay noqotaa dowlad reer ay leedahay iyo qofka ay u arkaan inay ka cabsanayaan mise dhibaato kaga imanayso inay matasho. Waxaana lagu tilmaamaa dadka ah dowladda jecel, waanu jecelnahay, waanu jeclaan doonaa. Macnaheedu ma ahan in nalagu tunto inaan marnaba yeeli doono.
Cumar, waan ku fahnay. Bal Cali waa maqlaysaan filaya. Cali ow, bal saan la soconno, dastuurka federaalka Soomaaliya waxa uu qabaa amba uu sheegayaa laba gobol iyo in ka badan inay israaci karto, waa haddii ay is ogolaato. Dowladii dhexe waxay qalinka ku jiiday maamul uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Baydhabo waxaa loo fadhiyaa maamul lagu dhisayo lix gobol. Marka aragtiyada kale aan isdiidan markaan kasoo gudubno, haddii saddexda gobol, Shabeellaha Hoose, Bakool iyo Baay, maamul loo sameeyaahi, sidee u aragta adigu?
Aniga waxaan u arkaa mar kastaba dawlad baa samaysa iyo laba qof baa usoo tagtay, madaxweyneha u saxiixa iyo waxaas nidaam gacan ku ramaysaa meel ma gaarayo, ayatiina ma laha, burbur uu u dhow yahay.
Gacan ku rimis maxaa ula jeedaa?
Waxaan ku wadaa waxaan laga tashan oo dadkii meesha deganaa aan ka tashan, Soomaali aan ka tashan, oo nin madaxweynaha federaalkaan ahayle iyo nin Raadinaya maamul goboleed inay isu tagaan ayagoonba shacabka la tashan, inay Arasabo iskugu tagaan oo wax kusoo saxiidaan, waan gacan ku rimis, waxaan waxba ka jirin weyn oo aatiin aan leeyahay meel baan gaarayna. Waa mid imaa usoo noqo saddex gobol iyo lix gobol usoo noqo. Mid haddii ay socon weyso laba gobol iyo saddex gobol iyo sharciga qoraya, macnaheedu ma aha laba gobol iyo saddex gobol wax ka badan maamul ma samaysan karaan, maaha macnaheedu saas maaha. Kaba soo qaada haddii dadka ku nool Bu'aala mise Saakow mise Baar Dheere aan mise Jilib aan ogoleen inay wax ku darsadaan Kismaayo, ay rabaan inay ku darsadaan Baydhoo, ma dhihi kartid rabitaankooday ku xiran tahay. Waa ku qasban yihin dawladdu, waxay ku qasban tahay inay taageerto rabitaanka shacabka meeshaa jooga iyo maamulka ay rabaan inay wax ku darsadaan, inay ku taageerto way ku qasban tahay dawladda. Meeshan roolkeeda maaha mid wax sheegaysa, waa inuu noqdaa roolkeeda mid shacabka wixii ay sheegaan ay taageerto. Haddii dadkaas ay leeyihiin no, anaga interestgeenu wuxuu ku xiran yahay Kismaayo, dadkan ayaan wax ku darsayn hadday leeyihiin, welcome. Wax xoog maaha, wax xoog maaha wax oo maanta. Laakiin dooda saa u socotay, waxaan arkaa shirka Baydhabo xasaasiyadda ka socota waxaa ka fiican caatifad horta in la iska dhaafaa fiican, wixii socon kara iyo wixiin socon karin. Anigu mid baa wuxuu igu yidhi, mise aan qiyaasayaba, aniga nafteyda waxaan qiyaasaya, waa heege maamul Baydhabo ka jira amar uu soo bixiyey suu ugu soconayaa Afmadowga iyo Honsunku iyo Dobley, intaas ma ka socon karaa? Runa usu sheegnay, wuu ka soconayaa Saakow, Jilib, Baar Dheere, yes, waa dhulkii hal dad ay deganaayeen. Laakiin ninkii Afmadow jooga wuxuu leeyahay, hadduu kuleeyahay war aniga haddii aan cunta galo, wuxuu cabsiyuu qabaaba qofkaas. Wuxuu leeyahay aniga haddaan aan ku biiro Bay iyo Bakool iyo isheeg Marka Shabeellada Hoose haddaan ku biiro, dadkan waa cabsida ma jirto, dadkaas waxay ka baqayaan dadkan waa iga badan yihiin, waa cabsiyaa soo gashay qofkii. Good, haddii cabsi ay ku soo gashay, waa in la xaqiijiya eeda qofkaas cabsadaas gashay in la dhaha waa been, waxba kama jiraan, ee hawsha saana udhacaysaa, shari baa jira. Haddii laga qancin waayana, xaq buu uleeyahay inuu dhaha anna bal 40 kilometer iisoo hartay mise 20-kan kilometer iisoo hartay, anna maamul aan raadsanaya. Uma raba qofkii. Haddii problemka kale meesha imaanaya waxaa weeyaan, haddii ay jir meesha aan kuu sheegaya hadda, goobaha aan kuu sheegay oo Baar Dheere iyo Gedi iyo haddii lagu daro Jubba, haddii lagu daro maxaa ka imaanaya? Beriki maal macnaha problem uu dhaco. Shariif Xasan iyo dadka aad leedihiin kaba dhaafa shaksigan arrinta aad ku rixiysaan, kaba dhaafa qof shaksi oo wixii mowqifkiisa ku hadduu doon ha qaldanaado ha saxnaado, xagga iga dhiga, because individual interest mis individual opinion meeshan doesn't matter. Waxaa muhiim ah waheede dhulkii oo Digil iyo Miriflaha lahaa miyaan raadinaynaa mase Soomaali baan wax ku darsanaynaa oo lixdan gobol baan israacinaynaa? Haddii lixda gobol aad dhahda, Digil iyo Mirifle keli maha, dad kalaa kula deg. Waa inaad ogolaataa dadkaa kale inay miidku kula soo fadhiistaan, shuruudihii gobolka lagu dhisi lahaa inaad ogolaato. Haddii aad leedahay dhul Digil Miriflaan raadinaya, saddex gobol waa ka badan tahay dhulka Digil iyo Miriflaha. 300, saddex gobol keli maaha. War waxaa soo gelaysa Jubbada Hoosaa soo gelaysa, Jubbada Dhaxaa soo gelaysa, 60% 70 ii sheeg Geda waa Raxweyn. Marka idinku naftiina ma waxaad rabtaan dhul Digil Mirifle maa raadinaysaan mise lixda gobolaa raadinaysaan? Wareerka meesha jiro oo shirka naftiisa uu weli uusan kala socon oo uusan cadaynin tan weeyaan.
Wata waadan ku fahnay, Cali Maxamed Ibrahim, waa mahadsan tahay. Intaan u gudbi aan bal aan ku wareejinay saaxiibka Yaasiin, bal waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo Cumar Bicole. Cumar Bicole, sidee lagu heli karaa maamul xalaal ah, ummadda Shabeellaha Hoose ay raalli ka wada tahay ee ogol yihiin in gobolka loo sameeyo? Mise waxaa la dhihi karaa gobolka Shabeellada Hoose maamulkiisa waxa uu ku xiran yahay ifafaalaha amba dowlad goboleedka kasoo socdo Baydhabo, oo dowlad goboleedka kasoo baxda meesha unbaa maamul u samayn doonta miyaan oran karnaa? Mise intaan la gaarinba shacabka Shabeellaha Hoose waxaa la gudboon inay maamul gobol oo iyaga ay raalli ka yihiin inay samaystaan? Cali, haye, taladaada aan leeyahay Cumar.
Bismillah, waxay la tahay reer Shabeellada Hoose waktiga xaadirka ah xaq way uleeyihiin inay samaystaan maamul samaystaan, si haddaba u samaysteen ciidan u samaysteen, ay isku dayayaan inay iska caabiyaan dadka doonaya dhulkooda inay xooga ku qaataan. Hase yeeshee nasiib darrada hortaagan misna hortaagnaan doonto waxay noqon doontaa in dad dareeska ciidanka qalabka sida wato ay meesha joogaan misne ay ku dhibaateynayaan. Marka shaksi la magacaabo la yiri guddoomiyaha gobolka weeyaan mise guddoomiyaha deegaanka weeyaan oo keliya ma shaqeynayso. Waxaan u arkaa dowlad goboleedka wax ka dhimanaa aada iga fog, muddo gudahood insha Allah inay kusoo dhawaaqi doonaana aaminsanahay. Marka waxaan aaminsanahay in ay xaq u leeyihiin, samaysan karaan, gacanna ka heli karaan odayaashooda, siyaasiyiintooda, aqoon-yahanadooda ee fadhiya maanta Baydhabo inay usoo magacaabaan qofkii ku munaasibsanaa, garanayo mise kasoo bixi karo xilka, iyadoo marka lala kaashanayo reer Koonfur Galbeed oo dhan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaan ku wareejinayaa saaxiibka Yaasiin Abikar oo isaguna hadda ku sugan magaalada Toronto. Yaasiin, haye.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay walaalkay Ilyas. Aan usoo noqdo su-aalihii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan jeclaan lahaa waxoogaa yar inaan ifafaalo yar aan ka bixiyo hadal uu yiri walaalkay Cali oo ahaa maamul laga sameeyey magaalada Baydhabo siduu uga shaqeyn doonaa deegaanada kale ee dalka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse dastuurka waxa uu qoraya iyo mataqaanaa waxaynu annaga ka wada hadlayna waxoogaa waxaad moodaa inay iskhilaafsan yihiin. Dastuurkeena wuxuu qorayaa in deegaan kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kastaba dadka ayaga u dhashay ay mataqaanaa maamulka ay qabsadaan, laakiin in maamul dadka isku wada darsadaan oo wax weyn la wada samaysana, qolo kastana qolo ay magacaabato inay meesha represent oga noqoto, waa wax meesha yaalo danta guud si looga wada shaqeeyo. Laakiin maamul lagu soo sameeyey degmada gobolka Baydhabo lagu soo sameeyey ma umalaynayo haddii aysan raalli ka ahayn gobolada kale inaysan shaqeynin, lakin that's why meesha loo wada fadhiya in dadka ay wada shaqaystaan, ay wax isku wada darsaan. Su-aasheeda marka aan usoo laabto ee ku saabsan arrimaha dastuuriga iyo xildhibaanada howlaha laga rabay iyo waxyaalaha isdhex maraya. Xildhibaanada waxa ay shaqadooda tahay, sida aynu ka warhayna, xildhibaanka waxa ay shaqadiisu tahay sharci dejinta dalka. Dalka heshiisya badan ayuu wuxuu la soo galay mataqaanaa dad badan, ama ha ahaadaan wadamada dariska nala ah ama ha ahaada xataa maamulka hadda aan ka hadlayna oo ah kan Jubba. Wax walba oo lasoo sameeyena waxa ay sharcigu tahay in lasoo marsiiyo baarlamaanka si baarlamaanka ay u ansixiyaan. Marka Cali, ma kula tahay in xataa qolooyinka sharci dejinta ee baarlamaanka in aysan xataa aqoon waxa ay meesha u fadhiyaan, maadaama sharci kasta, go'aan kasta uu madaxweynaha uu soo qaato aan ayaga lasoo marinaynin?
Baarlamaanka sidaan ka warqabna guddiyaal badan buu leeyahay. Guddiyaalkaas waxaa kamid ah guddiga federaalka, arrimaha federaalka iyo maaragtay inta gobolada saraacaysa inay kasoo shaqeeyaan oo baarlamaanka ay keenaan. Guddigaas hawshiisa way socon laadahay, waxay socon laaday tani waagii Cabdullaahi Yuusuf la doortay. Waxaad moodaa dad badan oo baarlamaanka ku jira mase qoomiyad badan kasoo horjeeda in maamul goboleed la sameeye, dabcan weliba gooni ahaan loo sameeyey goboladan Koonfur Galbeed. Mar alla ninkii waad xasuusataan marxuum waxaa lagu dilay Cabdalla Garow, arrimahaas u dhintidaa la dhahaa dadka siyaasada macnaha waxaa ka falanqeeya. Guddigaas hawshiisu gudun laayahay, wuxuu u gudun laayahay arrimo ka socda maaragtay dad ka socda mise diidan in Koonfur Galbeed maamul lagu dhis. Taasuu guddigaas shar arrintiisa uu ka gudun lahay. Haddii guddigaas uu shaqadiis uu sameeyo, baarlamaanka la hor keeno oo baarlamaankana ay ansixiyaan, madaxweynaha ma laha awood gooniha uu ku diidi karo ma laha, because meeshan waa federal system, is not central government u awood weynaa oo madaxweynaha wax kastaba ka awood weynaa, baarlamaanka ka awood weynaa ma aha. Laakiin problemka wuxuu jira waxa weeyaan why uu guddigaas uu hawshiisa ay u socon laadahay, waa wax Soomaali inay isweydiiso u baahan weeyaan.
Su-aasha kalean rabo oo arrintaasi salka ku haysa aan rabo inaan weydiiyo Cumar waxay tahay, Cumar, sida aynu ka warqabno waxaa jirta 61 xildhibaan oo ka soo jeeda deegaankaas Koonfur Galbeed Soomaaliya, weli xataa aynan ku darin xataa qolooyinka kale oo deegaanka nala dega. Waxaa kaloo jira in dhibaatooyin badan ay ku haysato dad soo barakacay ee ku nool magaalada Muqdisho, xerooyinkaas ku xaraysan, dadkii ayaga mas-uulka ka ahaa ama mataqaana la rabay inay xaquuqdooda mar walba ay u raadiyaan ama ay u hadlaan arrimahooda ay ka hadlaanna ay indhaha ay ka daawanayaan, qaarkoodna xataa ay ka dul furteen NGO si ay mataqaana ugu dul noolaadaan dadkaas meesha ku xaraysan. Marka maxaad dhihi lahayd dadka xerooyinka Xamar ku jira iyo xildhibaanada indhaha iska tiraa oo weligood baan ka hadlin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Yaasin, aada umahadsan tahay. Su-aal muhiim ah mudan in laga jawaabana. Waxaan oran lahaa waa nasiib darro dabcan usoo hooyatay dadka masaakiinta ee ku jiro kaamamka in maanta dad qaar ay ganacsi ka furtaan. Qof kastana garaadku Ilaahay ku manaystay iyo isticmaal. Dadka mas-uuliyiinta ah dad badanaa jiro oo ma oran karno dadkao dhan dad wada xun weeyaan.
Dad badan oo wanaagsan qadiyada ku jirto, aqoonti leh way jiraan, laakiin saan wada ogsoonnahay, daah nagama saarna dadka maanta xildhibaanada ah oo na matalo 90% ma ahan dad aqoon leh oo meesha ku jooga. Ma oran karo Soomaali oo dhan weeyaan, waayo dawladdan hadda markii lasoo dhisay qof kasta wuxuu ku dadaalay qof aqoon leh inuu meesha geysto. Qowmiyadaha dabcan Soomaalida ay ka kooban tahay, dadka ugu badnaa 51% qof ay kasoo noqdeen, 10 qof bes oo keli ah cusub ayaa nagu soo biirtay. Waxay dadkii hore warlords ahaa, dad lagu keenay fikirkeyga, qofkan fikirkeyga haddii uu qaadanayo, qofka fikirkeyga qaadanaya keensanaya, inaana aqoontii iyo hadday u baahato deegaanka dadka u hadli lahaa inaysan joogin. Ma filayo 10 qof oo karti leh inay ku jiraan oo mateli karto qowmiyadda mise matasho, waayo hablaha naga ah hadda ka dhawaajinay ee kaamunka lagu haystaa, mas-uuliyiin ka socda Koonfur Galbeed ka dhashay yaa tegay, doonay inay soo booqdaan oo tegi waayo, inay lacag bixiyaan $50 si ay usoo arkaan mooyaane aan loo ogoleen inay tagaan. Marka waxaa nasiib darro ah inaan sheegno mas-uul Ilaahay subxaana watacaala oo kula xisaabtami doono xilkan qof kasta uu doonayo, uu rabo inuu qaato oo reer reer iyo bahbaha iyo jilib jilib loo kala cararay, maalinkaa dhimatid wax lagu weydiin doono weeyaan. Waxay joogaan golaha shacabka inay Soomaali matalaan, inay dhibaatada Soomaaliya ka shaqeeyaan ay ku xalin lahaayeen. Marka reerka aad ka dhawaajisay 61-ga xildhibaan ee meesha ku jiro, mas-uuliyadda waa ka saaran. Waxaa oran lahaa mas-uuliyadiina ogaada, ma ahan noloshan maanta iyo berrito. Markaad dhimatid camalkaagaa lagu weydinaya, camalkaagay soo hoosgalaysaa dadka aad matashid ee meesha ugu joogtid ee kaamamka ku jiro, la xoogayo, la reebgareynayo, dhibaatada lagu hayo, qofka soo booqanayo lacag laga qaadayo, bay maalinta qiyaamo meesha ka geli lahayd aday ku jirtaa. Ummadda kaamka ku jirto oo dhibaatada hadday dhibaato u geysa ay deegaankooda ugu noqdaan aysan haysan gooni weeyaan. Waxaan ogsoonahay dad qaar inay ka shaqaynayaan inay dib ugu celinayaan siiba gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ku boorin lahaa inay ku noqdaan, ay ka shaqaystaan deegaankooda, ay ku noqdaan intay ku jiri lahaayeen kaam. Waxaa arkaysaa oday ku dhahayo naagteydaa lagu hor xoogay, gabadhaydaa lagu hor xoogay. Nigna wuxuu sheeganaya mas-uul inuu yahay, laba askari waa daba socoto, xildhibaan waa ahay, beel hebel waan ka dhashay. Gabadha iyo islaanta lagu xoogayo kaam isagaa mas-uulka, maalinka qiyaamana isagaa loo qabsan doona, waayo inuu ka hadlo weeyaan.
Maxay tahay xildhibaan kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose in mar walba asaga uu dowladda keliya magaceedu ku hadlo, uusan ku hadlin magaca ummadda uu asaga matalo? Yuusan matalo hadduusan ku hadlin magaca ummadda uu matalo.
Wallahi waxaan filayaa su-aashaas inaan hore kaga jawaabay. Ma ahan dadka mise shaksiga hadda ka dhawaajinay sidoo kale qof yaqaan ka shaqada uu ku leeyahay meesha, roolka uu ku leeyahay, mise meesha wuxuu ufadhiyaba ana ogan weeyaan. Anigu waxaan ahay qaran, nin qaran waa ahay, dawladdan ushaqeeyaa, daah kama saarno Soomaaliya oo dhan. Si publicly mise si cad ayuu guddoomiyaha baarlamanka u furay shirka Baydhabo, uguna booriyey reer Baydhabo iyo mujtamaca Koonfur Galbeed in ay u istaagaan deegaankooda, in ay dhistaan lixda gobol, aysan kasoo noqon lixda gobol dhisashadeeda. Isagoo ugu daray habaar ninkii kasoo noqdo haddaad yeeshaan saddex gobol iyo wax lamid, Ilaahay bulhaydin. Waxaan oran karnaa qofka inuu yaqaan waxa uu yahay, waa guddoomiyaha baarlamanka Soomaaliyeed, waa jagooyinka Soomaaliya ugu sarreeyo haya. Ninka xildhibaanka ah ee meesha fadhiya waa inuu og yahay inuu matalo. Hadduu ka yimid Diinsoor, inuu Diinsoor matalo, hadduu ka yimid Bardaale, Bardaale inuu matalo iyo deegaankuu ka yimid ee dhan. So waxaan kuu sheegay haddayna ku bayaanshay, dadka meesha fadhiyo waa dad shaksi keensaday ee aanan lagu keensan aqoon mise aanan garanayn waxay meesha u fadhiyaan 90%. Marka kuma beesgareyn doono insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa reer Shabeellada Hoose mar ay timaado yaa wax yaqaan, mar ay timaado ma doonayno yaa wax yaqaanin PhD haysto ee derbiyaasha la taagan sigaar, xashiish, khamri ma ka hadlayno. Yaa wax u qabtay ay ku dooran karaan, ay dhihi karaan alla lehe Cali waa noo fiican oo waxaa noo sameeyey, heer ay gaari doonaan. Inta ka koreyso reer Shabeellada Hoose, qof kasta oo mujtamac ah ee deegaanka kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo dawladda la dhisayo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa u hadli doonto insha Allah. Qof kasta ee damiir leh wuu hadli doonaa biidn illah.
Hal su-aal ayaa igu dhiman siyaasiyiinta amba aqoon-yahaniinta qadka inoogu jira oo su-aasheeda ugu dambaysa ah. Cumar iyo Cali, labadiinaba su-aashaan waad inooga jawaabi doontiin. Haddii xildhibaan ama wasiir uu jago ku qaatay amba uu ku matelayo shacab, shacabkii rabitaankooda waxay rabaanna uu ka hor yimaadaa, maxay tahay tallaabada habboon ay shacabka ay qaadan karaan? Cumar, ku hormar.
Bismillah, su-aal fiican weeyaan. Waxay la tahay shacabka rabitaankooda, mar walbaba shacabka rabitaankooda haddii uu xun yahay, diinta islaamkana farayso, haddii wixii ay xun yihiin ma ku boorinayo wasiirka mise xildhibaanka inuu dadkiisa xumaanta ku garab istaago. Laakiin hadday tahay wanaagsan ee laga hadlayo maanta, mise wax shacabkii ay rabaan isku soo raacaan wax wanaagsan oo aanan xumaan ku jirin, then waxay xaq u leeyihiin inay qofka ilaa ay meel kasta la tagaan, ay hor istaagaan dawladda mise shaksiyaadka ee ka matalo inuusan qofka matali karin, inay bayaanshaan. Waxaa jira haddaba dad badan ee matalo qowmiyadda aanan kasoo horjeestay shacabka waxyaalahay rabaan mise rabitaanka shacabka ee wax ka duwan la yimaadaan. Shacabka ma joogaan heer maanta ay yiraahdaan qofkan ma doonayno, electionka dambe misna doorashada dambe yaana hebel uma codaynayno, hebel waa u codaynayno, ma joogaan. So hadda waxay leeyihiin waxan waa temporarily, waxan waa wax oo aanan muddo ahayn, aadan ogeyn maanta xilka aa haysid ka wasiirka ahow beri inaadan hayn doonin, kuwa maanta hayo isbedelkan inaysan soo noqon yaa laga yaabaa. So waa inay og yihiin rabitaanka shacabkooda. Markaan dhahayno shacabkooda, shacabkooda waa shacabka Soomaaliyeed. Markaan dhahayno shacabkooda, reer wuu kusoo qaatay jagada uu joogo. Waan isognahay maanta laguma soo qaadan hebel waa aqoon-yahan alla ile hebel hanaloo keeno laguma soo qaadan. Waxaa lagu soo qaatay reer hebel waa in la siiyaa qof ama labo, xagee laga keena. Waa inay ogaadaan inay shacabka Soomaaliya matalaan, waa inay ogaadaan inay matalaan reerka ay kasoo jeedaan. Hadday dhibaato ku jiraan xaq waxay leeyihiin inay sheegaan. Hadduu aabahood dhibaato ku jiro xaq waxay leeyihiin inay sheegaan.
Cali, haddii si kale aan kugu dhiga, Cali ow Cali waaye kule noo maqlaan filaya. Cali, odayaashii mas'uulka xilka u dhiibay haddii aragtidooda ama fikirkoodii oo maalin cad uu ka hor yimaadaay, tallaabada ay ka qaadi karaan maxay noqon kartaa, Cali?
Hadalkaas waxaan ku darsan lahaa dadka Digil Miriflaha matala oo baarlamaanka ku jira, horta waa inay ogaadaan inkasta oo qabiil lagu soo heshay oo shacabka aan soo dooranin, waa inay isweydiiyaan haddii ka dhasheen aad dhibaataysan yihiin, waay ay baarlamaanka ugu jiraan? Haddii dadkooda dhibka ay qabaan Soomaali aan qabin oo dhib gooni ah Digil Miriflaha dhib gooni ah ugu haysta oo ayagana ay iska daawanayaan, maxay baarlamaan ugu jira? War haddii qofkii adig kula dhashay oo walaalkaa ahaa dhulkiisa lagu dilaayo mise isuu rabo wuxuu rabo uu beertiisa uu ku samaysan karin, waay uu dawladda ugu jiraa mise baarlamaan? Uu 61-ka xildhibaano oo Digil Miriflaha ka socda haddii culeys haya oy baqayaan oo Xamar ay ka baqayaan oo ay hadli karin, inay dadkooda u imaadaan in anaga dhibaatadaan aana haysatee maxaan sameynaa, ay dadka ay la tashtaan. Keliya waxaa ku filan haddii ay u arkaan dawladda inay gacan bixinayso mise maaragtay Digil Miriflaha si gooni ah dhulkooda maaragtay problem uu ka jiro oo dawladda ay wax ka qabanayn, dawladda oo dhan waxaa ku filan dadkaasoo 61-daas oo tashto oo baarlamaanka ay ka baxaan, ay dhahaan innaga waxaan su-aal ka qabnaa Soomaalinimada waa maxay, mowqif waxaan Soomaalinimada dhahaa waa maxay, ma Soomaalinima macnaheedu waxaa weye miyaa cid dad gooni ah haysta ha lagu fiirsado oo yaa waxba laga qaban. Haddii ay saas tahay nimanyahow anaga raalli ma nihin baarlamaankan.
Inuu ka baxa Cali, inuu ka baxa iska daaye, rabitaankoodaba hadduu ka hor yimid ka war, ka hor yimaado ka war, Cali.
Aan ku kala saar marka haddii ay ka baxaan 61-ga ayagoo united amase isku mowqif, haddii baarlamaankaas ay ka baxaan, baarlamaankan mise dawladdan Soomaaliya dan uma aha, qabiil baa lagu xumeynaya. Haddii ay leeyihin ay ka baxaan, dawladda la sheegaya nafteeda meesha ku burburaysa. Intaas keliya haday sameeyaan. Kasoo qaada marka shaksiyadda soomaha, su-aashaad i weydiinaysa ayagoo shaksiyadooda soomaha dee nacasnimo weeyaan. War haddii qof dhulkiisa problem ku jira, hata maxay kuu taraysaa? Waad ka dhiman doontaa haddii $1 milyan lagu siiyo oo dhulkaadi oo problem, dadkaadi oo problem lagu haya aad ku daawanaysid, halkaa milyan maxay kuu taraysaa? Aan isweydiinay. War dad baa boqolaal milyan ka dhintay oo cudur yar oo la daaweyn kara ugu dhintay. War xaggey ku geynaysaa adiga markaad leedahay tig? Innaguna mid aan isweydino, dadkan culeys baa haya mise waaba ka dhaq waay aaday saan ah maxay ugu dhaqanayaan? Anaga nafteena aan isweydino, yaan ku boodin maaragtay jawaabta yaan ku boodin, ayaga ma aan wareysana. War heeda problemkaana jire, idinkana waxbaad ka qaban laha adigiina, maxaa idin haya? Haddii loo arka in problem anaga aan ogeyn oo anaga naga weyn oo waxaan ku fikirayn aan meesha jiraan, wixii laga qaban karaa laga qabta. Laakiin hadday nacasnimo tahay maanta odayaasha intay fadhiistaan, ma koleyta ma arkin mana dhicin umana malayn karo in odayaasha maanta inay fadhiistaan oo dadkaas ay dhahaan waan kala baxnay baarlamaankaan kala baxnay.
Ma qoray kaa karto qofka marka hadaad soo aad keentid oo lasoo qoro, waktigiisu dhamaysanaya. Marka ayda nacasnimo ayaga ku jirta miya, mise waa culeys ayaga hayo oon ku qasbay inaan waxba qaban? Arrinta ayaa lagu degdegin, hala fiirsa. Anagana ma rabna hadal oo xildhibaan Baydhabo.
Waa Aad iyo aad iyo aad aad umahadsan tahay, aad iyo aad aad umahadsan tahay.
Cali, hal mar aga jawaabo. Xildhibaanada kasoo jeeda beesha Biyamaal iyo jeer ayay ka hadlaan Shabeellada Hoose. Maxaa u diidayo xildhibaanka Digil iyo Mirifka inuu ka hadlo Shabeellada Hoose? Hadday cabsi tahay, cabsida ay aan haysan xildhibaanka Biyamaal ay haysanayso xildhibaanka Digil iyo Mirifle maxay tahay?
Den hadday marka hadalka waxaa weeyaan, marka diya saas run ay tahay, dee nacasnimo weeyaan, nacasnimo weeyaan.
Waya, waa mahadsantihiin dhegeys aqoonyahaniinta, waa aad iyo aad umahadsantihiin dhegeystayaal. Barnaamijka aad nagala socotaan waa barnaamijkii War Helaa Tala Helaa oo aalaaba aad uga barateen warbaahinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan daafeed.com iyo ishabaydhaba.com. Aalaba barnaamijkan waxaan ku falaqaynaa arrimaha siyaasadaha oo ugu dambeeyey ee ka jira gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin Cumar Cali Maxamed Bikole iyo Cali Maxamed Ibrahim.